Bulshada Banaadir belada dhex joogta lagu barbaaraye.
War Cabdullow, xaaladdoon halkaa gaadhin, fannaanka La Foola laydhaa waxaan ka maqli jiray: niman yahow dad lama beero, mana baxo sidii geedo, moogtihiin barbaarteennu beeciyo xaraashma.
Warni aan heestii maabakeera, laakiin oytuntun ada oyti La Fool haddii dheegi kooree bada fadi.
War doonayn madayow, ma waxaad leedahay La Foola mar dambaba ma heeseen haddii uu ku maqli lahaa?
War walla weynay, hadda ma waxaadna leedihiin bannaanbaxa Khamiista ka dhacaya Muqdisho La Foolaa ka heesi doona?
War bannaanbixii Somaliland ee Muuse Bixi looga soo hor jeeday miyaa dib u bilowday?
Horta kii Laascaanood ma joogsaday? Binaanbaki baydhowjinaydhatiellikogobadi madi haba dadkan dholikukubii kobtay aragday dhilaashkay aragdee ku dhiidi.
War anu bannaanbaxba haddaan maqlo waxaan soo xusuustaa yuhuud maa tihiin albaabka naga fura.
War kalemaanay war ma haysiina, bannaanbaxa ka dhacaya Muqdisho shacabka gobolka Banaadir u kala hari maayaa la yidhi.
Xataa kuwii kale ah.
Aahey, weli jaba Soomaali hadhow ay jirtay Usmaayo Murgeelle.
War dad falanaa tiine, bannaanbaxa waxaa looga soo hor jeedaa qawaariijtii dadka Muqdisho muddo dheer gumaadaysay. Guryaha ay ku jiraan in loogu golee jeegada la soo qabtaana la go'aansadayaa la yidhi. Marka haddii gobolladii leesku galay, Muqdishona guryaha loogu galo, sow gurigood ma bi'in?
War awalba guri ma lahayn, gurigooda habae.
War xaaladdu waxay maraysaa baa la yidhi gafuur duubataa iyo indhaha good ku xidho taaba, gardarroy godkaagii waa taa laguugu soo galaye, xaggeed ku gabban doontaa adduungellinba waacayna.
War hadday dhinteen kooxihii ama dhammaadaanba, haa ka siyaada maamadii dhashaa joogta iyo dhoorrihii qabay.
Awgeedow gafuur hume godmaashee gale waa lagubaa gutiid gasho yadheegi jari.
War madayo, anna waxaan maqli jiray gabayga yeeraayo guuxaan baxaayo iyo gurbaankan awgeed dishaambowa lagu guurihaayey lagu guurihaa.
Warshaaba xaaladdu waxay ka maraysaa baa la yidhi suma ihigadeedii gorayoy gabalku dhac.
War kalemaanay war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka qayb galay shir garsoorka looga hadlayo, wuxuuna yidhi Soomaaliya waa federaal, cid dhihi karta gooniyaan u baxnay iyo gooniyaan u goosannayna ma jirto, lagana yeeli maayo. Maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa ciddii wax tabanaysaa iyadoon qaylin inay sheegato.
War Soomaali heshiisa dunidana heshiis la' miyuu ku celiyey?
War madaxweynuhu waxaa kaloo intaa ku daray wixii masiirka ummadda Soomaaliyeed taabanaya dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah. Waan cadhaysanahay oo waxaan doonaan falayaana ma dhici karto.
Oo hadda Madaxweyne Deni ma laga diiday goonigoosadkii?
War Madaxweyne Deni waa muwaadin xaq u leh xilkuu raba in la siiyo.
War Deni inuu muwaadin yahay muran kama taagna, waana madaxweyne, waa maxay xilka ka sarreeyuu raadinayo?
Wargooyin war ma haysaana, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar wuxuu yidhi
Deni haddii isku qanaca un ogolaa erey.
War bal annagaa wax aragnay aga war yaa naloo cagajuglayn buu yidhi. Dastuurka dalkana sanadkan soo socda waa la dhammaystirayaa buu yidhi. Kollabana cid lugta nugu dhegta iyo cid qoorta nugu dhegta u joogsan maynuu yidhi.
War ra'iisul wasaaruhu waxaa kaluu yidhi akoonnadii Shabaab bangiyada dalka ku lahaayeen waa soo xidhnay.
Hayahee, lacagti ku jirta yaa loo qaybiyey he?
Maxaa loo qaybinayaa? Macawisley baa xaq u lehe.
War lacagta dadkii laga qaadayaa joogay, ha naloo qaybiyo.
War waan lusan tahay, ciddii Shabaab lacag ka qaaday waa dembiile, ma iska qiranaysaa?
War waxaa la yidhi kan lacagta dhiibay kan qaraxa soo raray waxaa dembi badan kan lacagta dhiibay. Marka ninkan yaa la qarinaya, hala qabto.
War lankamayn haystan wardi saalihin yoonay faatahamay ku gaadna walyi juubay ha.
Madayow, haddaad sidaa ku fakanayso waa la arki doonaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how nimaad horuu haratiiso ikuu qaba miyahera, nimaad horuu haratiiso ikuu qaba miyahera.
War walla weynayaan idiin warramee, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin wuxuu yidhi is-afgarad bay ka gaadheen odayaasha iyo xukuumaddu xiisaddii Laascaanood maalmahan ka taagnayd.
War Somaliland way ka baxaysaa Laascaanood miyaa la isku afgartay?
War adeer, anigu Puntland kuuma sheegine, Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay.
Wargabaasow, xaaladda Laascaanood xukuumadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanku ma isku dhinacay u wadaan mase waa kala wadaan?
War kalamaanay war ma haysaane, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaala wuxuu yidhi shaqadii gobolka Banaadir Cabdilla Shideeyaa la wareegay, iyagaana sameeya dukumiintiyadii, sabraloogooyinkii iyo wixii shuruuc ahaa.
War maqandaraasaa lagu siiyey?
War wuxuu yidhi waa dembiilayaal abaabulan oo foojar ku shaqaysta, qaarkoodna waa qabanno, waa xidhan yihiin, qaarna waa daba joognaa.
War guddoomiyuhu hadduu Cabdilla Shideeye wax ka Qabto waa arrin fiicane. Xafiisyada gobolka Banaadir iyo arrimaha dhulka waxa ka jira hoos ma u eegay?
War guddoomiye Madaale waxa kale uu yidhi gacan daahir ah wax nadiifisee, madaxda gobolka Banaadir musuqa ha ka fogaadaan.
Abowtan oo kale wargooyin musuq gobolka ka jira miyaa Cabdulla Shadeeye lagu eedi karaa?
War waliba leeray maroodo takartu isfuulu ma aragaa, kan kala takartu fuulu arage.
War madeeyow, maamulka gobolka Baay maahan waxa laga hadlayo.
Waryaa isku dohowaasa walmooshidii waa beri inta ka taala. War war ma haysaana, Jenaraal Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi
Xarardheere aadi mayna miyuu yidhi?
Wargooyin ma Wisil bay iska joogayaan?
War shaxda Shabaab lagu dabar goynayo anigaa hayee dawladdu hay xil saarto miyuu yidhi?
War horta haddii Xaradheere la rabo in la qabto, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ma lagala tashaday?
War waa waalantiina, Senatar Cabdi Qaybdiid dastuurku ka hadlaya wuxuu yidhi beesha lixaad ee caasimadda Xalana fadhisa inta lagala tashanayo dastuurku ma dhammaystirmayo.
War xaquuqdii beesha lixaad dastuurka kuba caddee ha lagu daro miyay leeyihiin?
Wargooyin beel dalka wax ka deggan in laga taga khalad bay ahayd marka horeba.
War Bishaarow, ra'iisul wasaare Xamse ma kula qabaa taas?
War war ma haysaana, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland
Dani lama qabna miyuu yidhi?
Faragelinta haddaad naga dayi weysiin aan yo erena.
War warkaa naga qasanaya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu yidhi 60,000 isdiiwaan gelisay, waana sii soconaysaa diiwaangelinta, cidna loo fadhin maayo.
Wargooyin anugu diiwaangelinta Puntland waxaan kula yaabay meel kastoo wax lagu qorayo waxaa tagan gaadhi dhishii ka saaran yahay.
War doorasho waddankan ka dhihi tangaalka ayaan faylahaytay iyana meel kasta dhuunshilka yaali.
War madaya, war mahay sida shiilkayaashii xilligii doorashada Gaalkacyo waxaa loo bixiyey guddiga xallinta khilaafaadka.
Horta diiwaangelintii iyo doorashadii Somaliland Puntland markay ka koobiyeysay miyay iska daayeen?
War Somaliland warkama ay sida madaxweyne Muuse Biixi waa kii yidhi mar hadday Puntland goosato gooni u istaagtay 30 sano waxaan goobayee gaadhi kari waayey, haddii ay u guureen iyagu guri abaareedka, anay ii gudboon tahay midnimo inaan goleeya.
Waanan go'nay, waanan go'nay ba guri jirteena gabooso hataa godlateena.
War Bishaarow, goormay diiwaangelin doorasho ka dhexaysaa Jubbaland?
Baaqayo codkaygu waa barahaarujine, baadi weeyaan tasawde ma looho birmado, beledkeennii Bu'aale ma naga basbaa.
War labadii askari ee dadka masaakiinta ku kala dilay Balcad iyo Xamar Weyne ee weliba 5000 iyo wax la mida u dilay, gacmaha iyagoo isaga xidhan oo katiinadaysan baan arkay.
War waxaa ka sii darneed qorihii ay wax ku dileena la soo hordhigay.
War hang iyo mal diloontihi labaan handamiinana.
War taliyaha booliska gobolka Banaadir wuxuu yidhi dembiile walboo la soo qabto rag garaadalahaa daba jooga, ilaa garaadaha laga rifano xal la heli maayo.
War taliyaha ha sheegin, taliyaha sheegay waxaasoo kale lama sheegay, ha sheegin muxuu odhan waaye?
War anu waxaan indhahayga ku arkay rag shabaaba oo shacabka degmada Kaaraan ay soo qabteen oo maxkamadda ciidamada la hor keenay oo ay weliba shacabkii ku markhaati furayaan. Marka waxaa ii caddaatay reer Muqdisho inuu kacdoonku dhab ka yahay. Markaana keena aan bannaanbaxa aadni.
Bulshada Banaadir belada dhex joogta lagu barbaaraye.